Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo aad daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Waxaan soo gaadhnay hadihii ay goorsheegtu ku beegnayd inaan idiin soo tabinno war wixiina soo gaadhay. Wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid a daraasaad lagu soo bandhigayay saameyntii ay ku yeesheen roobabka gugu bulshada deegaanka ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, ayaa kulan la qaatay ardaydii dhibcaha sare keentay ee sanadkan ka qalinjabisay jaamacadaha dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Daraasaad lagu soo bandhigayay saameyntii ay ku yeesheen roobabka gugu bulshada deegaanka ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtan ku saabsan waryaheena Amiin Qaamuus Akid ayaa faahfaahinaya.
Kulankani oo lagu soo bandhigayay daraasaadka guga ee tiimamkii baxay ayaa lagu soo jeediyey xogihii ay kasoo ururiyeen dhammaanba 11-ka gobol ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo ay natiijadu tahay si loo ogaado saameynta ay roobabkii ku keeneen nolosha bulshada iyo qaab nololeedkooda. Waxaana furitaankii kulankani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska kahortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee deegaanka, Mudane Anwar Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin maadaama shirkan aad kasoo qayb gasheen. Sidoo kale daraasadan maanta lagu soo jeedinayo oo daraasadii dhowaan la sameeyey oo go assessmentiga aad warbixinta lagu soo jeedinaya, maadaama ad kasoo qayb gasheen oo sidoo kalena daraasadda qudheeda aad ka qayb gasheen, aad iyo aad baad horta dhammaan xafiisyada heer deegaan iyo hay-adaha bahwadaagtaba aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Had ogsoontihiin, daraasadan lasoo sameeyey waxaa weeyaan waa daraasad lagu ogaado xaaladda bini aadamnimo iyo saameynta ee roobabka ay ku lahaayeen dhammaan qaab nololeedka shacabkeena, sidoo kalena lagu sahmiyo xaaladda bini aadamnimo soo socota muddada 6da bilooda. Anagoo idiin rajeyn inaad daraasadda aad didooda iyo wixii aad ku soo kordhinaysaa aad aada uga doodaan. Waxaan haddana rajeynayaa qorshaha xiga oo laga duulaya daraasadda natiijadeeda, oo ah qorshaha u diyaargarowga iyo wax ka qabashada xaaladaha bini aadamnimo ee 6da bilood oo soo socda inaad ka qayb qaadan doontaan.
Kulankani ayaa soconaya muddo 2 cisho ah, waxaana kulankani lagu soo bandhigi doonaa faa'iidooyinkii kala duwanaa ee bulshadu ka heleen xilli roobaadyadii dhowaan da'ay iyo adeegyada kale ee asaasiga ah ee markaasi bulshada loo qabtay.
Waxaa si habsamile loogu wareejiyey guryihii, xoolihii, dhulbeereedkii iyo agabkii kale ee ay ku noolaan lahaayeenba qoysas danyar ahaa oo dibudejin loogu sameynayay degmada Qarsaaduula ee gobolka Liibaan. Warbixintan waxaa inoo soo diray Aadan Maxamed.
Degmada Qasaaduula ee gobolka Liibaan oo ka mid a degmooyinkii laga hirgeliyey barnaamijka Baabaca ayaa si fiican usoo gebagabaysay barnaamijkan oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaano Baabaca, oo ah biyo, baad, beero, cilmi iyo caafimaad, oo ay bilow ilaa dhammaad gacanta ku hayeen maamulka degmada Qarsaaduula, ayaa waxay ku wareejiyeen qoysas laga soo kala xushay dhammaan qabalayaasha ay ka kooban tahay degmadani. Qoysaskan danyarta oo ay noloshooda ku tiirsanayd xoolodhaqato loona bedelo bulshada ku dhaqan deegaanka xoolodhaqata beeraley ay bulshadu isku filaansho waara ku gaadho. Waxaana qoysaskan la siiyey guryihii ay degi lahaayeen oo u dhammaystiran yahay agabkii qoysnimo, 6 bilood oo raashinka noocyadiisa kala duwan ah, goobihii lagu xanaanayn lahaa xoolaha, calafkii xoolaha, 25 neef oo adhi ah iyo shan lo ah, biyogelin guri ka guri loo dhammaystiray, dhulbeereedan 2 hegtara, sida ay noo sheegeen kusimaha guddoomiyaha degmada ahna hogaanka nabadgeliyada ee degmadaasi Qarsaaduula, Mudane Xasan Maxamed Carte, iyo madaxafiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmadaasi Qarsaaduula, Marwa Rawdo Sheekh Cabdulaahi.
Meeshan aan joogno waxaa mataqaanaa waa Baabaco. Meesha waxaa mataqaanaa dejinaynay bulshada weeyaan mataqaanaa degmada Qarsaaduula. Waxaan dejinaynaa halkan mataqaanaa 42 qoys. Waxa weeyaan agabkoodii mataqaanaa waxay cuni lahaayeen, waxay mataqaanaa cabi lahaayeen, gurigii mataqaanaa oo dhammaystiran, biyogelintii oo dhammaystiran, 25-kii neef adhiga ahaa iyo mataqaanaa shantii neef ee lo'da ahayd, beertii mataqaanaa labadii higtar, higtarkii mataqaanaa calafka iyo higtarkii mataqaanaa raashinka laga beerayo oo dhammaystiran baan ku wareejinaynaa. Waxaa weeyaan xukuumadda qorshe ay qaatay 2010-ka weeyaan ay aanu hirgelinay mataqaanaa qorshihii nala siiyey 100% nooc ahaa aanu dhammaystirnay weeyaan.
Waxaan maanta soo gabagabaynay mashruucii Babaco Ee qorshaha xukuumaddeenu qaadatay sanadka 2010-ka, taasoo ahayd degmada Qarsaaduule waxaa la dejinaya 42 qoys, 42-dii qoys oo laga soo kala xulay 17-ka qabalay degmada Qarsaaduule ay ka kooban tahay, taas oo lagu wareejiyey 6 bilood cuntaday cuni lahaayeen, 25 neef oo adhiya, 5 neef oo lo ah, 2 hektar oo dhul ah, midkii calafka ay xoolaha kala soo bixi lahaayeen iyo midka iyagu quudan lahaayeen, taasoo agabkii qoys uu lahaana aan hal laga reebin oo guud ahaanba lagu wareejiyey 100%. Halkaa maantaan ku wareejinay dad danyar aha oo shaqaysan kara oo moodheel ah ayaan ku wareejinay 100%. Way soo gabagabowday mashruuci Baabaco.
Sidoo kalena qoysaskan lagu wareejiyey ayaa inooga warbixiyey noloshoodii hore, maantana ay u rimowday riyadoodii, waxayna u mahad celinayaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dowladdu waxay inoo samaysay waxaanan weligeen arag oo aanan maqal, mananaan fili jirin tanoo kale inaan helayno, laakiinse Ilaahay baa wax kasta laga helaya. Dowladdeennu waxaanan filaynin bay maanta noo samaysay, taasoo ah agab kala duwan oo cunto leh, oo firaash leh, oo sijaayad leh, oo bustihii leh, oo kaldhigii leh, oo waxbaba aynan ka dhimaneen iyay dowladduna siisay. Door ka dambe ay imaanayaan maamulkeenna suuban annakoo isbeddel leh, oo annagu sidan maanta maxaanku idhaha dowladdeennu ay waxaan intaan la eg bannaanka u soo dhigtay, inaan annaguna sidaa bannaanka u soo dhignoon ninka taageeroo kaleeto aanu sidaa u taageeraan doonaya hadduu la yidhaah.
Dowladdeenna kor Allaha ka dhigo ee xoolana siisay 25 neef oo adhi, 5 neef oo lo ah, bariis baa nala siiyey, baastaana loogu daray, bur baana loogu daray, wixii adduunka lagu tabcanhayo o dhanba waan iska heesanaa. Guryo hal qoryo barsad baa nala siiyey, maacugtii wadata, macal shamacii le, macal daahyihii le. Riyadaydii baa maanta ii rumowday.
Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga iyo STV, barnaamijka Baabaca ee degmada Qarsaaduula.
Maamulka degmada Bilcilbuur ee gobolka Jarar ayaa ku wareejiyey qoysas danyar ahaa dhismaha guryo wadareedyo laga fuliyey degmadaasi. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa degmadaasi inooga soo diray waryaheenna Bashiir Cabaas.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Bilcimbuur ayaa soo gebagabeeyey dhismayaasha mashaariicaha horumarineed ee guryo wadareedka ee laga hirgeliyey degmadaasi oo ka kooban afar gibi oo loogu talagalay in looga faa'iideeyo afar qoys oo danyara. Waana qorshayaasha xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya qaadatay ee looga faa'iideynayo bulshada danyarta ee hayntooda dhaqaale yarta, iyadoona dhammaanba degmooyinka uu dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ka kooban yahay laga hirgeliyey dhismayaashani horumarineed. Waxaana si wada jir ah xadhga uga jaray kusimaha guddoomiyaha degmada ahna hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda, iyo weliba sidoo kale madaxfiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada. Haddaba guryahan ayaa ah kuwo kaalin mugle ka qaadanaya dhanka bilicda magaalada oo wax weyn kusoo kordhinaya korriinka magaalanimo, islamar ahaantaasina ka kooban afar gibi oo loogu talagalay afar qoys, halka calaa qoysna lagu wareejiyey min saddex qol, iyagoona wadar ahaan ka kooban 12 guri. Waana qorshayaasha horumarneed ee xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay sanadan aan ku jirnay 2010-ka tirsiga dalka ee lagu dhimayo baahida guryo la-aaneed. Waxaana ugu horreyntii halkaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mid ah qoysaskii looga faa'iideeyey guryahan oo uga mahad celiyey xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee u hirgelisay guryahani, sheegayna in xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu la garab taagan yahay dadaallo fara badan oo aan kala go' lahayn.
Waxaanu ku faraxsannahay, aad iyo aad ugu faraxsannahay sida ay noogu qaabileen. Waanu kala wareegnay, waanu ku mahadsan yihiin. Dowladda iyada gacan bay leedahay, wax walba way noo qabteen, biyihii, baadkii, guryihii, wax walba wayna siiyeen.
Waxaanu nahay bulshada danyartee looga faa'iideynayo guryahan macnaha maanta xadhigga laga jaray. Marka 100%, 100% baa macnaha aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaa weeye qoys kasta waxaa la siiyey saddex qol. Marka waxaa weeyaan xukuumaddanada sharafta leh waxaan macnaha aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida dadka danyarta ay macnaha 100% ay maaragtay u qacan qabatay, isu garab istaagtay, macnaha waxqabadka ugu ballanaa ay ugu qabatay.
Sidoo kalena waxayana dhankooda ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Bilcimbuur ahna hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda, Fu'aad Sheekh Xasan, iyo weliba sidoo kale madaxafiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada, Fardowse Shaafi Xasan, iyagoona sheegay in guryahan ay wax weyn kusoo kordhinayaan dhanka bilicda magaalada oo ay door muhiima ka qaadanayaan.
Mashaariicdii 2010-kii ee loogu talagalay dadka danyartaa looga faa'iideynayey, taasoo mataqaanaa ay ahaayeen afar guryo wadareed oo kuwa danyarta loogu talagalay mataqaanaaye, kuwaasoo saaka guud ahaanba xadhigga aan ka jarray aanan ku wareejinayno, aan uga faa'iideynayno dadka danyarta ee loogu talagalay ee xukuumaddeena iyo xisbigeenna ay u qorsheeyeen.
Waxaa looga faa'iideeyey afar qoys, waa afar gibi ay ka kooban yihiin. Marka mataqaanaa guud ahaanba saaka afartii gibiba saaka waan ku wareejinaynaa.
Maanta wareejinaynaa mashaariicdii 2010-kii, waan ku wareejinaynaa afartii qoysa loogu talagalay oo laga soo xulay qabalayaasha kala duwan.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga ee STV, degmada Bilcimbuur ee gobolka Jarar.
Weli akhyaaray, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha STV ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, ayaa kulan la qaatay ardaydii dhibcaha sare keentay ee sanadkan ka qalin jabisay jaamacadaha dalka. Warbixin umuurtan ku saabsan Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinteeda eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, ayaa kulan la qaatay ardaydii sanadkan dhibcaha ugu sarraysay keentay ee jaamacadaha dalka ka qalin jebisay. Ardaydan oo ahaa kuwii abaalmarinta ugu sarraysay la siiyey oo laga soo kala xulay jaamacadaha dalka ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, kulan kula qaatay guriga madaxtooyada. Waxa uuna sheegay in ardaydan looga baahan yahay inay waxbarashadooda heer ka gaadhaan oo ay ka midha dhaliyaan mustaqbalkooda, maadaama ay hadda fureen albaabkii waxbarashada ee hiigsiga aayahooda dambe.
በትምህርት የገበያችሁትን እውቀት በተጨባጭ ወደ ስራ ተግባር መለወጥ አለባችሁ። ትምህርት የዓለምን በር የምንከፍትበት ቁልፍ መሳሪያ ነው። የወሰዳችሁት ዲግሪም ሆነ የወርቅ ሜዳሊያ እንደ የዓለም በር መክፈቻ ቁልፍ ቁጠሩት እንጂ ጌጥ አይደለም።
Cilmigan aad barateen ee aad hadda sida xaqiiqda u hanateen waa inaad natiijadiisa soo bandhigtaan oo aad ficil ahaan ku muujisaan. Waxaanad ogaataan inay waxbarashadu tahay shayga ugu muhiimsan ee furaha albaabada dunida loo adeegsado. Sidaa darteed, shahaadadan digriiga ah ee aad hadda hanateen iyo abaalmarintan la idin siiyey ee dahabka ahiba waa inaad u fahantaan inay yihiin furihii dunida oo aad hanateen, laakiin wax kale ha u fahmina, maxaa yeelay haddii aad wax kale u macnaysataan waad garab marteen ujeeddadii oo waad khaldanteen. Cilmiga aad barateenna waa inuu noqdo mid idinka idin anfaca oo aad dalkiinna iyo dadkiinnaba ugu adeegtaan. Waxa kaloo aad qorshihiinna ku darsataan in uu dalkiinnu wax badan idinka idin sugayo oo uu naawilaya inaad waajibaadkiinna muwaadinnimo ka soo bixi doontaan. Si aad arrimahaasi oo dhan u gudataanna waa inaad naftiinna ka dhaadhicisaan u diyaargarowga hawshaasi. Haddaba ardaydan oo tiro ahaan gaadhaya 400 oo arday ayaa markii ay kulankii madaxweynaha dhammaysteen waxa ay booqasho ku soo mareen gudaha madaxtooyada, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin sida loo sharfiyey iyo sida loogu oggolaaday in ay si muxuba ah u dhex mushaaxaan dhismayaasha kala duwan ee ku yaalla xarunta madaxtooyada.
Dadkii dhowaan ka barakacay deegaanka Shucuubta Koonfureed oo tiradooda lagu qiyaasay 1.5 milyan oo ruux ayaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda aysan haysanin daryeel ku filan. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa mar kale warbixintaasi faahfaahinaya.
Rabshadihii ka dhacay deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa la sheegaa inay ku barakaceen dad aad u tiro badan. Dadkaasi ay rabshaduhu saameeyeen ayaa lagu soo warramayaa inay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, maadaamaan ilaa iyo hadda helin gargaar ku filan. Haddaba dadkan deegaanka ka barakacay oo tiro ahaan lagu qiyaasay inay gaadhayaan 1.5 milyan ayaa la caddeeyey inaynan guryahoodii dib ugu soo laaban karin, maadaama ay faramaran yihiin. Waxaana wax ka qabashada arrimahaasi loo xil saaray guddi isku dhaf ah oo ka howlgala sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada dadkaasi haysata. Guddigan oo laga dhisay gudaha deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa loogu talagalay inay dhowaan ka howlgalaan dib u dejinta dadka barakacay. Waxaana guddigaasi kulan la qaatay madaxweynaha deegaanka Shucuubta Koonfureed, Mudane Milyon Matios. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu in ay mudnaanta koowaad siinayaan sida ay dadkaasi nabad u heli lahaayeen, ay xurnimo u dareemi lahaayeen.
አሁን ዋናው ቀዳሚ የሚሆነው ዜጎች ደህንነት እንዲሰማቸው፣ ሰላም እንዲሰማቸው፣ በሰላም ወጥቶ መግባት የሚችሉበት ሁኔታ ለመፍጠር አለንላችሁ የሚለውን መልእክት ማስተላለፍ ይገባናል ማለት ነው። አንዱ መልእክት ምን የምናስተላልፈው ከራሳችን ከደሞዛችን ወይም ከራሳችን ገቢ ሊሆን ይችላል። ከዚህ በማካፈል ለዜጎች መድረስ እንደምንችል ልናረጋግጥላቸው ያስፈልጋል።
Arrinta ugu muhiimsan ee aan mudnaanta koowaad siinaynaa waa inay dadku dareemaan inay nabad haystaan, islamarkaana nabad ku baxaan, nabadna ku soo noqdaan, lana dareensiiyo oo loo gudbiyo fariinta ah waan idin garab taagannahay oo idinkama maqnin. Taasi haddii aan intaasi kaga gudbo, qodobka labaad waxa uu noqonayaa in gargaar loo fidiyo, islamarkaana dadka ugu horreeya ee gargaarka bilaabaya inagu noqonno. Gargaarkaasina waa inuu noqdo mid aan jeebkeenna ka bixinna ama mushaar han qaadanna ama wax kale oo dakhligeenna la xidhiidhaba ha ahaadee. Ahmiyadeennuna waa inaynu u caddayno inaynaan ka Maqnayn oo ayna cidlo joogin. Inkastoo haddaba ay mas-uuliyiintu ku dadaalayaan sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa, haddana waxaa la sheegayaa inaynan dibudejinta dowladda oo keliya wax ka qaban karin, loona baahan yahay in howlaha dibudejintu ay ka qayb qaataan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba hay-adaha kala duwani.
Waa tahay, aynu jaleecno xubintii ciyaaraha.
Kooxaha Manchester United iyo Chelsea ayaa ku loolamaya helitaanka ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Bayern Munich ee Thiago, iyadoo kooxda Bayern Munich ay doonaysa in 27 jirkan ay ka dirto garoonkeeda. Ciyaaryahankan oo sanadkii 2013-kii ku dhawaaday inuu ka mid noqdo laacibinta kooxda Manchester United, balse u wareegay kooxda Bayern Munich, ayaa haatan doonaya in kooxdaas isaga tago. Manchester City ayaa ku raad joogtay sanadkii ugu dambeeyey, laakiin wargeysyada qaar ayaa sheegaya in Chelsea uu ka doorbiday laacibkan inuu ka mid noqdo. Ciyaaryahankan oo sanadihii ugu dambeeyey dhaawac uu hareereeyey ayaa waxa uu ka mid yahay laacibinta ugu wanaagsan qadka dhexe dhanka kubadda cagta. Kooxda Bayern Munich ayaa haatan ciyaaryahankan ku doonaysa adduun lacageed oo dhan 50 milyan oo gini, laakiin kooxaha Chelsea United ayaa haatan lacago qaali ah kusoo iibsaday ciyaaryahanada Jorginho, weliba ciyaaryahanka Fred, balse labadani kooxood ayaa lolan adag kala kulmi doona kooxda Barcelona oo dhan ka doonaysa adeega laacibkan. Dhanka kalena, kooxda Barcelona ayaa si rasmi ah usoo gabagabaysay saxiixeedii saddexaad ee xilli ciyaareedkan, kadib markii ay la soo wareegtay ciyaaryahanka da'da yar ee Malcom, kaasoo ay kasoo bixisay lacag dhan 41 milyan oo euro. Ciyaaryahankan ayaa qalinka ku duugay heshiis 5 sano uu kusii joogi doona kooxdaasi Barcelona. Barcelona ayaa haatan u diyaargaroobaysa sidii ay taageerayaasheeda ugu soo bandhigi lahayd saxiixeeda cusub. Wargeysyada ka soo baxaya dalka Spain ayaa sheegaya in maalinta Khamiista kooxda Barcelona ciyaaryahankan ay usoo bandhigi doonto taageerayaasha kooxdaasi, kadib markii uu u maray tijaabada caafimaadka. Barcelona ayaana saxiixa xidigan kaga guulaysatay kooxda Roma ee dalkaasi Talyaaniga, iyadoo dhanka kale xusud mudan tahay in heshiiska 21 jirkan qaranka Brazil ee kooxda Barcelona lagu burburin karo lacag dhan 400 milyan oo euro. Barcelona ciyaaryahankan kasoo bixisay 41 milyan oo euro ayaa waxa uu kooxda Bordeaux u dhaliyey 20 gool, 84 kulan oo u ciyaaray liiga koobaad ee dalkaasi Faransiiska.
Akhyaarta qiimo iyo qadarinba mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxaa inoogu eg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo kulantideenna dambe, aniyo akhyaartii igala qayb gashay tabinta warkan isku duubni waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.